Moolaca Buur Bishaaro ee Jaamacada Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo ku yaal xaafadda Sarta Miinada ee suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa xal lagu qabtay xaflad weyn oo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana kasoo qayb gala xafladda mashaa'iq, xeer iyo marsharaf kala duwan, waxaana goobta laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu ammaanaya xabiibkeena, iyadoo sidoo kale goobta ay ka hadleen qaar ka mid ah axbaabtii kasoo qayb gala xafladda.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف الطيب المنورة. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، طه عرف الطيب المنورة. الله.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسالما مولى محمد. رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسالما مولى محمد. محمد إنك لادي شفيعون أمير الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك لاعت البطحاء محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد جاءنا بالبينات، محمد رحمة للعالمين، محمد شافع يوم التنادي، محمد مهبد الوحي محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. محمد أصله نور الرحمن، محمد قال الله كن فكان، محمد كان معدوم المثال، محمد منبع العلم محمد. برايا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Sayid Jibriil ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Hal asaabaka min haadihi raxmati shay-un?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Jibriil weydiinaya oo wuxuu yidhi: "War raxmaddan, Sayid Jibriilow, Ilaahay subxaana wa tacaala uu aniga igu tilmaamay oo igu sifeeyey, adiga wax uun makaas maxaa ka heshuu?" Yidhi. Ilaan qof walba ila alcaalamiin, malaa'igta, insi, thaqalayn, nooc walbaa ku jira. Markaasuu wuxuu yidhaahday Sayid Jibriil, wuxuu yidhi: Qaala: "Nacam, haa, waxbaa iga soo gaareenuu yidhi, oo waxaan aad kuntu akhshaa alcaaqiba, waxaan aad uga cabsanayay cirabta." Oo sidaan wada ognahay, Malakul Jibriil ambiyadii nabiga ka horraysana saasuu ula shaqayn jiray oo risaalooyinka ugu keeni jiray. Marka wuxuu yidhaahday, Ilaahay subxaana wa tacaala marka adiga uu ku soo saaray oo kitaabkii qur'aankaha uu soo dejiyey uu yidhi "Nasala bihi ruuxu alamiin", markaas ayaa laabta ii xasisuu yidhi.
Maxabada markay tahay maxabada rasuulka maxabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam markay tahay, hadday maxabo kala tahay kuma jirto. Tacriifteeda oo xagga sharciga waxay noqonaysaa maylu dabci ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dabeecadda oo u leexata xagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo dabeecadaaduba ay noqoto rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, inaad ku dayato, inaad raadkiisa raacdo, inaad tacdiimiso, inaad weynayso, inaad jeclaato. Insha allahu tacaalaa taas halkaasaa uga baxnay. Nuqdada labaad oo ah adilat lmaxaba, xukmu lmaxaba, maxabada xukunkeeda. Xukunka maxabada waxaa waaye Alwujuub alcayni, waajib cayni waay.
Nabigoona calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu ku caddeeyey. Wuxuu nabigu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abi Muusa Alashcari nabigu uu ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ucdiitu fawaatixa alkalimi wa jawaamicahu wa khawaatimahu." Faqulnaa: "Callimnaa mima callamaka Allahu tabaaraka wa tacaala." Facallamana atashahud. Wuxuu yidhi saxaabiga Abu Muusa Alashcari, nabigu wuxuu yidhi uu dhahay, waxaa laysiiyey fawaatix alkalim, fawaatix alkalaam, kalaamka waxyaalaha fura, ereyada kalaamka fura ayaa laysiiyey, kuwa jamciyo ayaa laysiiyey, kuwa khatimo ayaa laysiiyey. Markaasaan dhahno uu yidhi: "Callimnaa mima callamaka Allah." Wuxuu Ilaahay ku baray wax naga bar, Rasuulka Ilaahayow. Facallamana atashahud, ataxiyaadkuuna baray. Tashahudka adiga waxaa laga yaabaa inuu kula fudud yahay, laakiin macaani fara badan ayuu kulminayaa. Wuxuu ku imaada biriwaayaatin mukhtalifa. Riwaayatu Ibn Cabaas waa riwaayadda hadda maaragtay Imaam Shaafici uu qaatay: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah. Macaani fara badan ayuu u fadhidaa. Iskama ahan kelimaad la iska dhahaya, ma ahan, waa kelimaad macaani xambaarsan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam afkiisa nuur kale ka soo baxay wey, sala Allahu calayhi wasalam.
Nebigu waxa u dhashay subaxa Siniin ah, 12-ka Rabiicul Awal. Caawan Ilaahay ayaa na waafajiyey, alxamdu lilaah. Waxaan aad u mahad celinayaa marti sharafka kala duwan, rag iyo dumarba leh, oo halkan soo xaadiray si ay noola tacdiimiyaan subanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaan si gaara u mahad celinayaa mashaaikhdii waaweyneed ee halkan naga wacdisay. Wacdi ma laabno, iska hadal looma hadlee, maxaa dhiman ayaa loo hadlaa. Marka mashaa'ikh waaweyn ayaana wacdisay, oo ugu horeeyey sheekhayni mucadamka ahaa, gaar ahaan sheekhaygii Asayid Sheekh Cabdulfataax, Allah xifdiyo, oo funuun kala duwan iyo akhriyey. Waxaan ka sheekeyn rabaa, haddii Alla idmo, akhlaaqu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal inaan waxuun isaga sheegno ma soo koobi karnee, oo inaan la soo koobi karin akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa daliilku ugu filan aayadda Qur'aanka ah oo Ilaahay uu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, dabeecadda weyn ayaa ku sugan tahay, dabeecadda weyn korkeed ayaa ahaatay. Maxaa yeele Allaha cadiimka ah waxuu cadiim uu ku sheegay oo wax aan la qiyaasi karin waay, lama sheegi karo. Dhowr nuqdo ayaan ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam weligiis Allah axad ma garaacin. Weligiis qof inta soo qabtay, walad ha ahaado, haweeney ha ahaato, addoon ha ahaado, xor ha ahaado, weligiis ulkuma dhufan. Intaasaa kugu filanba, ilaa inuu jihaad ku jiro maahane, inuu nebigu uu jihaadayo sal Allah alay slam maahane, weligiis qof ma garaacin oo ulkuma dhufan. Xumaan loo geystana weligiis uma argudan, ilaa in wax loo geysto diinta Ilaahay maahane. Waa khilaafsanna annaga, maxaa yeeley haddii diinta halkan lagu haysto oo munkar halkan lagu tumayo, kama hadleyno. Maxaa leenaha? Maxaa iga gal aniga, shaqadeeda ma ah. Laakiin maalinta waxaan ka sheegay annaga waa caruurna, waxaan leenahay: see wax iga sheegi kartaa? Marka dabeecaddaas dabeecaddii rasuulka maahan calayhi salaatu wasalaamni. Bal aan bedelno, aan isku dayno insha Allahu tacala, Allahna na waafajiyo.
Xafladda waxaa soo agaasimay jameecada reer Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo ka mid ah jameecooyinka sida weyn looga yaqaan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sanad kasta xilligan oo kale halkan ay ku dhigaan xaflad lagu weyneynayo xabiibkan Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saadaam Cabdulla Siyaad, Hoyga Diinta TV, magaalada Muqdisho.